Ninkii ugu xoolaha iyo wiilasha badnaay qabiilkiisa oo hal habeena oo keliya ku noqday ninka ugu faqiirsan oo indhool ah. Waa qiso la yaab leh oo qof walba oo daawada noloshiisa wax ka bedeli karta. Ee waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, siina share gareydid si u gaaro dad badan oo ku cibro qaata. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo taabo meesha kore ee ay ku qoran tahay follow si aad ula socotid muuqaalada aan mar walba halkan soo gelinno. Aad ayaad u mahadsan tahay ee nala daawo qisadan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin suldaan ah oo ka mid ah suldaamada muslimiinta ayaa waxaa u yimid qabiilo socota oo doonaysa inay la shirto. Kadibna qabiiladii waxaa ku dhex jiray nin indhool ah. Suldaankii ayaa waxa uu yidhi, ninkan indhoolka ahow, waxaad iiga sheekaydaa qisadii iyo sidii aad ku indhabeeshay. Kadibna waxa uu yidhi, waxaan ahaay nin hanti leh oo hantidiisu ay aad u badan tahay, xaasas badan leh, ilmo badan leh, wiilal badan, qabiilo dhan oo iska deggan oo wuxooda cunto ayaan ahayn. Kadibna xilli jiilaal ah oo roob la sugayo ayaan waxaan degnay meel waadi ah. Dadka reer miyiga ahu oo meelaha webiyada ah u dhow waxay degaan meelaha waadiga ah. Marka ay jiilaalka noqoto, meelaha waadiga ah oo raysku ku dambeeyo oo qabowga ah ayay degaan. Xilliga kaldambeedka ah oo roobku imaan rabana waa ay ka guuraan si uusan webigu ugu soo fatihin oo uusan daadku u qaadin. Marka meeshaas ayaan degnay ayuu yidhi. Iyadoo oo la gaarin xilligii roobka oo roobba lagu tashanaynin ayaa habeen habeenada ka mida waxaa yimid daad. Annagoo iska jiijiifna ayaa waxaan soo qaada daad waadiga oo labadii dhinacba daad wada ayaa yimid. Dibna markii aan soo baraarugay, cunug yar oo aad u yar oo dhalmadiisu ay dhoweedoo maalmo dhalan keliyahan gacanta inta ku qabtayaan la cararay. Wixii hanti iyo maal aan lahay cunugaas iyo hal ratiya oo fakaday, hal ratiya oo isaguna ordayoo fakaday keliyaha iga haray ayuu yidhi. Wax allaa wixii kale oo hanti aan lahay daadkii ayaa qaaday, wixii aan xaasas lahay daadkii ayaa qaaday, wixii ilmo iyo wiilal iyo gabdho ii joogay daadkii ayaa qaaday. Waxaa ii haray ayuu yidhi halkaas wiila oon gacanta inta kusoo qabtay la cararay iyo ritiga cararay ayaa ii haray. Kadib markii ay tala igu caddaatay, waxa aan maagay ritiga soo qabo ee inta hogaamidid cunugana xambaarsee bal dadku raadi. Ritiga soo cararayna waxa uu noqday riti aan hayin ahayn oo mar dhow riti lasoo qabtayo hadda rarbar ad ah oo rar kala barayay ayuu noqday. Ritigii waa iga cararay ayuu yidhi. Waxaan sameeyey markaas cunugii ayaan inta meel siixsaday aan waxaan maagay ritiga inta ka daba orodid soo qabo ee markaas kadib hogaamiye cunuga xambaarso. Cunugii markaan saas u dhigay ka dhaqaaqay, wax yarba intaana soo soconan gadaal usoo fiiriyo yidhi. Kadibna madaxiisii, cunuga madaxiisii ayaa wuxuuba ka sii jeedaa waraabe. Show markaan dhaqaaqaba waraabe meesha fadhiyaa inta soo bodo cunugii hamsiiyey. Kadibna cunugii waxaan u jeeda madaxiisii keliyuhu soo jeedo. Waxa uu yidhi waa soo orday, kama soo gaarinoo inta laqay ayuu cararayba. Cunuguna cunug yarow ahaayo maalmo dhalan. Kadibna wax xoolo iyo hanti iyo ilmo waxaan ka hayo ritigaas ayaa laga arkaa. Ritigiiaan cirdeeyey maadaama wax kaloo haayaba aan arag. Ritigii markaan ku sii dhowahay oo wax haraatiya ii dhiibow yidhi ritigana. Waa musiibo iskorkortay. Ritigana wax haraatiya ayuu ii dhiibow yidhi. Markaasuu wejiga iiga dhuftay. Wejigii oo dhanaa i dumay, indhihiina waa tageen. Wejigii dhacdow iga siiyaba, wejigii waa i dumay, araggiina waa iga tegayuu yidhi. Marka sidaas ayaan hal habeene oo keliya, hal habeene ayaan waxaan ku noqday. Markii habeenku soo galayo, habeenkii xilliga hore maqribkii iyo halkii saac iyo xilligaas waxaan ahaay nin ka ugu hantida badan uguna owlaada badan qabiilkiisa, cid dhanoo keligeed meel degan waxeeda cunta ayaan ahayn. Habeenkii isla habeenka dhexdiisina waxaa noqday nin faqiira oon wax uu gacanta ku hayo la arag, hanti, maal, owlaad, wax uu hayo aan la arag, oo haddana kaaga sii daranta dow shaqaysa lahaayana indhool ah. Marka musiibada haddii uu Ilaahay kula doono si deg deg ah ayay kugu dhacaysaa. Ee ha ku fasahaadin hantida yar oo maanta haysatid. Waxaa laga yaabaa hanti yaroo maanta aad haysatid oo aad isleedahay inkaa burburi mee, ee waxaad rabtid sameey, waxaad doontid sameey, sidaasoo kale ayaa ku qabsan karta. Haddii ay musiibo dow mar Ilaahay kula doono waa soo degdegtaa. Bal ninkaas ninka ugu hantida badan qabiilkiisa ayuu ahaay, ninka ugu owlaada badan ayuu ahaay. Hal habeena keliya, waqti dheer maahan, bil maahan, maalmo maahan, waa hal habeena keliya ayuu waxa uu ku noqday Ninka ugu faqiirsan qabiilkiisa oo haddana indhool ah. Marka qisadan waxa aan ka qaadanayna waxa ay tahay in aan lagu fasahaadin maalka, oo wixii Ilaahay yar uu ku siiyey alxamdulilah inta tiraa masaakiintan aad wax ka siidid oo aadan ku fasahaadin. Haddaba daawade, haddii aad haysid qiso sidan oo kale ah oo kugu dhacday ama qof kale ku dhacday, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Haddii aad danaysid qisooyinka noocaanana, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergareydid, naguna soo biirtid. Waxaan ahay walaalkiin Cabdinuur Raage. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.